Sida reer Galmudug camal ay ilaadashay. Galmudugaa sida toddoba loogu dhelaa, midaa qada aada. Dhuusamareeb ayaan ku dhelina banooni. Midaaba qada aada, lama bedeli karaa la dhahay.
Aabbaha jacaylka, ciyaarta 3 yaal ayaa maraysaa, see dareemaysaa?
Tii gobollada ma haya.
Waa gool ayaa dhalisay mar koowaad.
Goolaan dhaliyey.
Laakiin saddex degdegaa jiro.
Waa.
Waa hagaag. Aabbaha jacaylka ninkii ugu horreeyey soo garo ku jira, aabbaha jacaylka ninkii ugu horreeyey oo garo ku jira oo haaf garo ka soo baxdana ku laabta ayuu ahaa. Aabbaha jacaylka, aabbaha jacaylka, Cali Cisag, aabbaha biila, aabbaha jacaylka gool, aabbaha jacaylka gool! Ninkii ugu horreeyey oo loo sacbiyiisoo gool dhaliyo, haddana cid gool kuleed gool u dhaliyey.
Ma sheegay adi cayaartii socotay soo bixisee. Waa noo hadhow.
Waayahay.
Goolkii ugu dhaqsaha badnaa ayaa ka dhashay hadda. Basareella ayaana dhaliyey oo nambarka 8aad u wata kooxda Somali Legends. Kooxda Aabbaha Jacaylka 3-1 ayaa lagu leeyahay. Kooxda Aabbaha Jacaylka waxaad u malaysaa goolkii qurxoonaa u dhaliyey iyo farsamooyin cajiiba uu soo bandhigayo inay cayaarta xamaasadeeda iyo xiisaheeda ay kordhinayso.
63 sano jir markii ugu horreysay wakhtiga dhalashadiisa iyo kusoo biirista dunidan oo laga jooga muddo 63 sano ayaa galabta kulan isboorti oo aada u xiiso badan loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waa Gurey Xasan Kurtun oo loo garan og yahay Aabbaha Jacaylka, 63 sano jir, waayeel aan liicin, weli ay ku dambeysay qayb ka mid a xirfadda kubadda cagta, ayaa isaga iyo xubno ka mid ah jilba culustii isboortiga heer qaran iyo heer naadi ee dalka Soomaaliya soo maray waxay ku wada ciyaareen gudaha magaalada Muqdisho. Ujeedada ciyaartan ayaa ah dib u xusuusashada farsamooyinkii kubadda cagta ee soo jiray iyo dhalashada 63 sano oo markii ugu horreysay Aabbaha Jacaylka da-diisa munaasabad uu u dhigto loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ciyaar ku bilaabatay weerar iyo weerar celis ayaa gooshii ugu horreeyey waxaa dhaliyey Aabbaha Jacaylka oo isagoo sii liicaya ama sii dhacaya laad dhinac ah ka dhigay goolhayihii kasoo horjeeday ee dhinaca ciyaarta. Xiisaha iyo xamaasadda ayaa keentay goolka Aabbaha Jacaylka in saddex gool oo deg deg ah dhinacii kasoo horjeeda ay keeneen, taasi oo markii dambe Aabbaha Jacaylka uu la kulmay cadaadis ah in uu goolhayihii la gaari waayo kubadda.
Aabbaha jacaylka maaliyaddan uu wato saddex gool ayaa lagu leeyahay, waa wareersan yahay. Saddexdaas gool wuxuu raadinayaa qaabkuu ku soo gudi lahaa, laakiin way ku sii dheeraanaysaa ciyaarta. Kambiya ayaa la maray. Aabbaha jacaylka funaanadda ayuu bedelinaya. Waxaan ka cabsi qabaa in kooxdii saddexda gool ku leh uu Aabbaha jacaylka uu wareego. Markaas waxay noqon doontaa waxyaabaha cajiibka ah, nin kooxdii uu ciyaarayey ka soo cararay koox gool ku leh uu markaas u carari doono. Funaanadii waa la kala bedelan lahaa. Aabbaha jacaylka, aabbaha jacaylka, war funaanad kalaa wadataa, maaliyad kale.
Ma sheegahay adi?
Ya?
Ma sheegay.
Hadda saddex goolaa lagu leeyahay, maaliyadda saddex gool ay leedahay.
Maadaama ay dhalashadii tahay aa labada koox funaanadaha kala bedesheen.
Ha, laakiin banaanka sii joogay.
Labada kooxa kala bedeshay. Anna.
Aabbaha war aabbaha jacaylka waa gala garoon. Aabbaha jacaylka, aabbaha jacaylka oo maaliyad kala gastay.
Aabbaha Jacaylka mar ayaa laga saaray garoonka kadib markii uu qof dheeri ah kooxdiisa uu ku darsaday, damcay in uu ku khiyaano dhinaca kale ee kasoo horjeeday ee ciyaarta la ciyaarayay.
Aabbaha jacaylka, ciyaarta saddex yaal ayaa maraysaa, see dareemaysaa?
Tii gobollada ma haya.
Waa gool ayaa dhalisay mar koowaad.
Goolaan dhaliyey.
Laakiin saddex degdegaa jiro.
Waa.
Waa hagaag. Aabbaha jacaylka ninkii ugu horreeyey soo garo ku jira, aabbaha jacaylka ninkii ugu horreeyey oo garo ku jira oo haaf garo ka soo baxdana ku laabta ayuu ahaa. Waa cajiib. Aabbaha jacaylkii la bedela ayuu weysay, laakiin ma aan la bedelin, laakiin xaraaradda ayaa qaaday saaxiibkay. Aabbaha jacaylka waxa uu ugu jiraa in uu markaasi helo. Aabbaha jacaylka, wararku waxay sheegayaan in ciyaartooy dheeri ah ku ciyaaraysa.
Miyahow, qayaana isdhehna arbitra.
Haye.
3-1 ahayd, waa qayaanay.
Haye.
Laakiin waana lagu fahmay.
Saddex goola lagu leeyahay oo weliba aad u qurux badan.
Aad iyo aad. Waxaa saddexda iiga fiican goolka aan dhaliyey.
Haye.
63 sanaan gool ku dhaliyey.
Haye.
Dhammaan taageerayaasha waa u mahad celinaa.
Haye.
Saaxiibkay Xasan, adiga mahad gooniyan kuu celinaa, shaqooyinkaaga ka soo tagtay si aad uga soo qayb gasho xafladeyda. Maxay leedahay?
Barbare iyo badis intaba ciyaarta waa jiri kartaa.
Hadda ka horan ku dagaalanay cayaarta, anaa badi.
Ma badinaysid, ma badinaysid.
Dhegeyso.
Maya, ma badinaysid. Tacbaana taa waxaa waaye dhowr maar banooniga aa baasatay, marka ma dagaalami kartid maanta oo kale.
Cayaartan anaa badinaya.
Waa lagaa badin karaa, waan lagu bareejan waa heli kartaa.
Ka bax, 5-1 ku dhammaanay, 5-3. Cayaarta hadda waa nasana, waana gela.
Markaa rabtid maa soo baxa, markaa rabtid maa gelay.
Sida reer Galmudug camal ay.
Galmudugaa sida toddoba loogu dhelay, midaa qada aada. Dhuusamareeb ayaan ku dhelay banooni, midaaba qada aada, lama bedeli karaa la dhahay. Marka cayaartu Waa badina insha Allah.
Rajadaada? 63 jir.
Birka adag.
Birka adag oo laga badin karo.
War yaa Ilaahay yaqaani badiska xaggayga dawadaa.
Okay, weli
Cayaarihii gobolada adoo Ilaahay waa laga badinaan badiyey.
Aabbaa jacaylka waxaa waa nasiib.
Caawa waa badinaa maanta.
Maanta waa badinaya.
Koobkaas la ii dhigan waxaan geynaa Dalsan TV aan geynaa.
Okay, haddii lagaa badiyo?
Lagama badin karo, noo kala wad Xasan.
Waa ku salaamina, natiijada baa sugaynaa. Aabbaha jacaylka, daawadayaal, isagoo garoon ku jiro ayuu ciyaartooydii uu la ciyaaray khiyaano ku sameeyey, ciyaaryahan dheeri ku darsaday, balse bannaanka laga soo saara aabbaha jacaylka. Daqiiqado kadib ayaa loo ogolaan doonaa aabbaha jacaylka inuu galo.
Haye. U galay oga soo baxaa, wareysigana oga baxa oo geli karaa. Aad iyo aad nin caqli badan ahay, saddex yaala liiga dhaliyey, laakiin xariif ahaa kaambida kooxda kale u wareegay. Goola inta ka dhaliyey, goolna xaggan ka dhaliyey. 4-2 ku badiyey. Ani mar kasta waxaan raadinayaa meesha guusha ka jirta.
Laakiin xeerka kubadda cagta kuma jirto qof gool lagu leeyahay maalidii intuu bedesho haddana meel kale galo.
Xasan oo anoon ogeyn adaa yidhi xagga gal, xariifaatee adaa ii sheegay, adiga ma hadda igu kenkeena ma wareerin. Mar kasta farxadda maalinka dhalashadaada inaad farxad raadiso waay. Dhalashadaada laga badiyey aan ka cararayay. Waa fakeray, adna waa ii timid, adaa igu qalqaaliyey anoo bankiina iska fadhiya.
Haddana hadda maalidii lagaaga badiyay ayaa dib ugu soo laabay.
Maaliyadda magacayga ku yaala waa jecelta kale isku ku taalay. Maaliyadii aan soo gashay.